Maanta kadib annaga Daaroodow aaminaadu waa dhammaatay. Fiiri, hal nin oo Irir Samaala ama dowladda Somaliland ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, hal nin oo madaxweynaha xukun isku dhajiye oo lagu dilo ma jirto. Beesha Daarood nin aan lagu dilin oo xabad looga qaada ma jirto. Cadkaan oo ku ciideeyey ama ku cunay wallaahi laga yeelen beesha ma jirteen. Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan madaxda, xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland, guddoomiye Cadare, madaxda guurtida, haweenka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bah iyo boqor, dhallinyaro, haween, cuqaal, siyaasiyiin iyo ganacsi, walaalaha Somaliland sidii sharafta badnayd, karaamada iyo milgaha lahayd ay noo soo dhoweeyeen wifdigii anigaan hoggaaminayey ee ka yimid magaalada Muqdisho una yimid walaalahood midnimada Irir Samaale, sida ay noo soo dhoweeyeen waa uga mahad celinaya. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa walaalkay Wasiir Axmed Cadare oo runtii si wanaagsan oo sharaf leh wakhtigiisana inta badan inoo huray, iyo Mustafa iyo Faadumo iyo Maxamed Axmed Maxamed Diiriye iyo Sacad, intaba waa u mahad celinayaa, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiina. Runtii farxad bayna gelisay nabadgelyada iyo horumarka wanaagga ka muuqda walaalahayn ee Somaliland. Somaliland waa dad walaalo ah, ehel ah. Midnimada Irir Samaale cid col lagu yahay ma jirto, cid wax lagu yeelaya ma jirto. Hadda midnimadu waxa waaye in nabadgelyada la adkeeyo. Haddaan nabadgelyo la helin, iimaan ma imaanayo, horumar ma imaanayo, sharaf ma imaanayo. Soomaaliduna waxa waaye taas. Marka Irir Samaale midnimadiisu halkaasuu daaran yahay. Waxaan leeyahay walaalahaas, waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Muuse Biixi oo runtii si wanaagsan u soo dhoweeyey arrimaha Somaliland oo shacabka uu madaxda ka yahay ah. Runtii waxa weeye waa arrintaas, waa arrin wanaagsan. Madaxweynuhuna baaq buu u jeediyey inuu soo dhoweynayo shacabkiisa, garaadyadiisa iyo dhammaan madaxda dhaqanka. Walaalahay Dhulbaanta waxaan leeyahay, nin walba meel buu degaa Ilaahay u suntay. Bugcaddaas yartaa Laascaano ee beesha Dhulbaanta ay degaan ee Ilaahay uu yidhi ku noolaada, ku nacfiya, horumarkeeda, nabaddeeda, diinteeda ka shaqeeya. Hadda Somaliland baa tihiin. Waxa weeye waad og tihiin maanta waxa waaye Somaliland markii ay xorriyadda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, udub dhexaad baad u haydeen idinkaa dowladda Somaliland gooni istaaggeeda maaragtay gooni wax ka dhistay. Wasiiraad ku leedihiin, xildhibaanaad ku leedihiin, agaasimayaal baad ku leedihiin, magaalada Hargeysa iyo magaalo walbaad degantihiin. Oodu ab ka dhowaa la yidhi. Maanta waxaad dhalyo tihiin, ehel tihiin, ninka aad isla qadaynaysaan oo wax isla leedihiin. Waxa weeye Somaliland baad tihiin. Been yaan laydiin sheegin, Darwiish yaan lagugu baabi'inin. Garaadkiinu waa jiran yaha, waa u ducaynaynaa. Garaad, Allah ku caafiyo. Dagaalka galaa tiri, dagaalka galaa tiri, waxaa lagaa rabaa Dhulbaanta inaad tiraa qoriga dhiga, qalinka qaata, waxbarta, ummadda wax la qaybsada, Somaliland wax la qaybsada. Halkaas ayay idinka jirtaa. Ilaah baa iga sarreeya inaan cid u eexanayn. Maanta waxaan badbaadinayaa waa beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante Somaliland bay ka tirsan tahay. Waxa waaye dowladdaasay wax ku leedahay. Waxa weeye horumarkeeda iyo wanaaggeeda ka qayb qaata. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacma Allaha uu boogadhayo, wixii qaxana dib ha u soo noqdaan. Miiska wadahadalka gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaaye. Madaxweynihina waa Muuse Biixi, dowladdiina waa Somaliland. Halkaas bay idinka jirtaa. Walaal, waxaan kaloo Irir Samaale wuxuu xaquuqdooda raadinaya walaalahay Dhulbaante, sidaasaan xaqooda ku raadinaya. Waxaa kaloo xaqooda raadinaya walaalahay Leelkase Maxamed. Runtii waxay xaq helaa markii madaxweyne Hawiyaha uu xil helo. Soomaalidu waa istaqaanaa, xaqiinaan raadinaynaa. Maanta inaad Soomaaliya rool ku yeelataan aan rabnaa, inaad Galmudug ka mid noqotaan aan rabnaa, inaad Gaalkacyo ka muuqataan aan rabnaa. Annaga cid walba oo Soomaaliya oo wanaag wadda Irir Samaale wuu u hilinaya, laakiin cid walba ee intaa caarad caaradeed ah ee xumaan waddo laga yeeli maayo. Beenna way dhammaatay. Waxaa noo soo gabangaboonayaa habeen dambe ee safarkeennii aan ku joognay ee dowladda Somaliland. Wayna ku mahadsan yihiin dhammaantood, waa uga mahad celinayaa. Kadibna magaalada Muqdisho ayaan ku soo noqonayaa. Nin baa wiilkiisi wiil uu sharci darro ku dhalay ayaa ceel ku celiyey, markaasuu u adkaysa waayey. Markuu ku celiyey, Waryaha huro ceelka ay guridinu dadka kama dhega yirida. Inaan ku dhalo waa ogsi inaan Somaliland wada dhalanay. Xildhibaanadaan la hadlayaa, xildhibaanada federaalka Soomaaliya, iyo waxaan la hadlayaa nimanka la yidhahdo aqalka sare. Hadda Somaliland inay 1960-kii xorriyad qaadatay, 26-kii Juun qaadato, waa ogtihiine. Hadda codkiina ugu hiliya, xaq idin saaran waayo. Ilaah baa idinkula xisaabtamaya, Ilaah baa idinkula xisaabtamaya. Xaqiina u raadiya. Haddee cod noqotona, haddee Irir Samaale suldaankiisaa joogo, meel walbay joogaan codkooda ugu hilinaya. Haddee Irir Samaale, Samaale madi ma ahayn, waxaa la dhashay Sab. Sab waa Digil iyo Mirifle, Raxanweyn iyo Digil waay ayaa nala dhashay, curadkeenna waaye. Wuxuu yidhi maanta waxaan diyaar u nahay codkeenna inaan ugu hilino walaalahay Somaliland. Xildhibaanna haddaan nahay inaan ugu hilinaan diyaar nahay. Samaale waa curadkii, waxa weeye Sab waa curadkii hiil Abaroono waay. Annaga ilma Abaroonaan nahay, runtaa isku sheegaynaa. Daaroodna gabadheennaa dhashay. Hadduu Samaalo soo gelayo cid u diidan male. Wallahi waa meesha keliya ku badbaadi karto oona ka kalluumaysan karto. Beenna way dhammaatay maanta. Annagu Soomaaliya maalin walba 30 sano dib u noqon mayno. Cadkaanoo ku ciideeyey ama ku cunay, wallaahi laga yeelen beesha ma jirteen. Daarood waa tash, waxa weeye qaybtiisu waa qaatay. Ogaadeen annaga waa soo dhaweynaynaa, waa niman walaalahayna. Kilinka Soomaali Galbeed hadday degaan waa soo dhaweynaynaa. Maanta waxa waaye maaragtay waxay leeyihiin maaragtay ra-iisul wasaarihii waa soo dhaweynaynaa. Waa dad ka duceeya 70 sano walaalkoodaa wax u diiday. Annagu cid wax uma diidno, cid wax kuma dilno. Wax bal fiiri, hal nin oo Irir Samaala ama dowladda Somaliland ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, hal nin oo madaxweynaha xukun isku dhajiye oo lagu dilo ma jirto. Beesha Daarood nin aan lagu dilin oo xabad looga qaada ma jirto. Marka waxa waye tagta day timaado qabo. Maanta kadib annaga Daaroodow aaminaad waa dhammaatay, xaqaadaa leedahay. Ra-iisul wasaaraha waxaa leedahay, ambaashadoorka UN-ka iyo wasiirka arrimaha dibadda ninkaan siinayana waa aqaan aniga. Leelkasa iyo Ogaadeenaan siinaya iyo Mariixaan Ma jarteen. Waxa waye 70 sano korisaa soo maraysa. Runtaan kuu sheegaya, waa hadalkaygana intaasaan kusoo xirayaa. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuuna waafajiyo. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa sharafta iyo karaamada xildhibaan Axmed Timajilic oo beesha Toljecle ah oo reer Xaaji Isaaq curadkoodii ah, curadkood reer Xaaji Isaaq. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, rag iyo dumar, gul iyo gobonnimo. Somaliland meel walbay joogto Allaha gubayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado dadka North America jooga ee aqoon-yahanka ah. Maalin walba codkiina waxaa siisaa cid kugu dulminayso. War Irir iskugu hiliya, diinta Islaamka ma diidana. Hadda waxa waaye markaa ninkaan siiso berito aduu kugu dulminaa oo kugu ruqsayna, waad ogtihiin, waxba idinkaga sheekey maayo. Codkaaga waa inaa ugu helisaa Irir Samaale. Annagu caalamkaan la sheer garaynaynaa, Afrikaan la midoobayna haddaan nahay Irir Samaale. Waxaan la midoobaynaa Jaamacatul Carab, waxaan la midoobaynaa IGAD, waxaan la midoobaynaa Africa, waxaan la midoobaynaa Asia, waxaan la midoobaynaa America. Cid walba oo nabada ayaa soo dhaweynaya, waayo waxaa la joogaa maanta Soomaaliya markii waxaa gunteeda ku jira ama ciidda hoosteeda ku jira lala soo bixi lahay. Annaga 2023 iyo Daaroodey hadda nin jaahila wax loo sheega maanta. Taasna waxa waaye waa ka digaya walaalahay, raallina ha ahaadaan. Waxa waaye wuxuu yidhi ninkii rati weyn raraaye guradiisa raseeye iyo markuu riira cabaara rakamkiisa dhegaysta iyo ninka qaalin raboosha laba rubi intuu saaro isma raaci karaan. Annaga nin 30 sano dib noo celinayo iyo anoo Suldaan Hooleeyoo raba in Soomaali iyo Africa inaan la midoobo isma raaci karna. Tareenkaas soo raaca, si nabada u soo raaca. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.